Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad oo tripeelkii wararka wacaalaa dhinaca dulansiyaada dunida idil caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaana, waa 29-kii bishii November, waa 2024. Wararka wacaalaa dhinaca dulansiyaada dunida oo dhan daawashana qiimaha leh ku bilaabay sulkan ugu horeysay. Afar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ee gobolka Connecticut laga soo doorto ay ee dariska la ah gobolka New York ayaa sheegay in ay la kulmeen handadaad iyo hanjabaad dhinaca markaasi qaraxya ah, iyadoo ay dalka Mareykanka oo dhan ay ka dilaacday lagana bilaabay markaasi ciidda Thanksgiving-ka. Ayaa afar ka mid a xubnaha aqalkaas Koongareeska dalka Mareykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadigu, waxay ku tiraabeen in si toosa loogu soo hanjabay kadib markii booliiska soo wargeliyeen. Jehana Hayes, Jim Himes, John Larson iyo markaasi Joy Cooney ayaa dhammaantood afartaba dimuqraadiyiin ayaa la sheegay in booliisku ay ogeysiiyeen inay timid hanjabaado ka dhana, kadibna markii ay arkeen cadeymo ku saabsan in qaar ka mid a aqaladooda agagaarkooda laga helay hub noocaas oo kale ah. Sida ay sheegayaan, mid ka mid a qof u hadlay xubnahaasi ayaa waxay ku tilmaameen inay arrintu halis tahay. Markii dambe warmurtiyeeda ay soo saareen xubnaha ayaa sheegan inaysan ka saynin cidda sida gaarka u raadsanaysa, laakiin siday sheegaysa Haynes, Himes iyo Larson, saddexduba qoraal ay isku raaceen ayay ku tilmaameen inay u mahadcelinayaan taliyaha ciidanka bileyska aagaasi Edward Stephens ee degmada waaxda Wolcott Police Department, kaasoo ay ku tilmaameen inuu gebi ahaanba uu ka shaqeeyey sidii loo jooji lahaa howlgallada noocaas oo kale. Hay'adda FBI da dalka Mareykanka ayaa ilaa hadda diiday inay ka hadasho arrintan, lamana garanayo xildhibaanadan xisbiga Dimuqraatiga dalka Mareykanka sababta ugu badan ee loo beegsaday, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka dhinaca kalena ka imaanaya wadankaasi Suuriya ayaa sheegaya in weeraro horle ay ururka markaasi mucaaradka ee ka dhanka madaxweynaha dalkaasi Russia ay kusii wadaan galbeedka iyo waqooyi galbeed wadankaasi Suuriya. Wararkii ugu dambeeyay waxay xaqiijinayaan in ururka loo yaqaano Xayaa Taxriir al Sham ee loo soo gaabiyay HTS ay gebi ahaanba gorsii horeysay ay qabsadeen qeybo kamid a, iyadoo dhan kalena la sheegay in koox iyada ka jabtayna ay weerar ku qaaday gobolka Aleppo iyo gobolka kale ee dariska la ah ee Idlib. Waxaana sheegay in militariga ciidamada wadankaasi loo yaqaano Suuriya lagu khasbay in ay ka cararaan agaga, isla markaana ay dad badan dhumiyaan. Iiraan ayaa gorsii horeysay sheegtay inay taliyo aad u weyn ay markaasi ay ku weyday ka hay'ad dalka degan ee Ingiriiska oo iyadu sheegtay inay indha-indhayso waxaa ka dhacaya dalka Suuriya oo Syria Observatory loo yaqaano ayaa sheegtay inay aaminsan yihiin ilaa iyo 180 xubnood oo dhinacyada dagaalamaya ay ku dhinteen, halka 19 dheeraada oo dad shacabana lagu dilay ayay yidhaahdeen weeraradii ugu dambeeyey oo ka mid ahaa weerar dhinaca cirka isku dayday dowladda dalkaasi Russia inay ugu hiiliso huwanta ayay yidhahdeen si hirka kale u soconayay ciidamada iskaashanaya mucaaradka, ciidanka isugu yeedhay inay yihiin ciidanka qaranka ee xorta ee waddankaasi Syria, sidoo kale loo yaqaan Syria National Army, ayaa gorsii horse sheegay inay gebi ahaanba taageero lixaad ay ka heleen waddankaasi Turkiga. Inkastoo aan la kasaynin sida ay isugu cayn iyo beyd go-an yihiin dhinacyadu, haddana wadamada qaarkood ayaa ku lug leh dagaalkan aadka u baahan. Maraykanka ayaa dhowaan dhowr weerar oo aada u xoogan oo uu ku qaaday goobo cayiman oo ku yaala gudaha waddankaasi Suuriya wuxuu sheegay inuu ku beegsanayo kooxo taageera Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda kale ku sheegtay in kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin kooxo aan u shaqaynaynin mabaadi'da Islaamka, waxayna ku sifaysay inay yihiin takfiiri. Hase yeeshee Iiraan ma aysan keenin caddayn ku saabsan in ay ururka meesha ka dagaalamay ay yihiin kuwo afkaar diimeed hawan, halka qaarkood ay sheegayeen in afkaar wadaniyadeed ay ku dirirayaan oo ay doonayaan inay ninkaasi wadaadka haysta waddankaasi Syria meesha ka saaraan. Haddaba ciidamada taagta daran ee wadanka loo yaqaano Lubnaan ayaa lagu tilmaamay markii ugu horreysay inay ciyaarayaan door loogu yeedhay ismuujin bes, laakiinse aysan waxba ka qaban karinin inay joojiyaan colaadda halkaasi ka jeejeela iyo sidoo kale inay hana karaan goobaha militariga ururka Xisbullah ay degan yihiin. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana taariikhda ciidamada, abuuritaanka iyo ujeedadii ka dambeysay ee loogu yeedho ciidamada waddanka Lubnaan ama Lebanese Army Forces oo la yidhahdo Rami Khuri, kana tirsan macadka daraasaadka ee bariga dhexe, Middle East Institute, sidoo kalena markaasi jaamacadda si maalinla ah si talteela wax uga dhiga The American University of Beirut, magaalada Beirut, jaamacadda Mareykanka ee Beirut, ayaa waxa uu sheegay in dadka waddankaasi degan, iyadoo ay jireen waxoogaa dada u dabaaldegay ciidamadaasi markay dhinaca koonfurta u dhaqaaqeen, ay fahamsan yihiin in ciidankan aysan lahayn wax door ah oo ay gebi ahaanba matalaan. Ma laha door difaac, mana laha door siyaasadeed, sidoo kalena ma laha door qaran, ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay inay ciidamadani ay yihiin kuwo go'aanka ugu dambeeya ay ka gaadhaan waxay sameynayaan dalalka Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo dhowr wadan oo kaloo reer galbeeda. Wuxuu yidhi saddexdaa dal ayaa rahan ahaan u leh, sidaa daraaddeedna ciidamadani weligoodii allahoodba ma aysan ciyaarin door wax ku oola iyo door markaasi go'aan leh. Wuxuuna sheegay si dhab ah ayaa ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo loo hoosgeeyey ama uga amar qaata si aynan inagu ogeyn macnaawiya buuri.
Ururka ciidamada awoodda badan ee Israa'iil, ayuu yidhi IDF. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay wax iska cad. Wuxuu yidhi kuwani gebi ahaanba waxay leeyihiin door yar oo aan sidaas u weyneyn oo iska liita oo markaasi symbolic ah, markaas aan maba laha buu yidhi haba yaratay wax door ah oo wax ku oola. Wuxuu intaas ku daray inay gebi ahaanba aysan ciyaarin doorarkii loogu talagalay. Tusaale ahaan, dadku waxay u arkaan, ayuu yidhi, iska shacab oo kale, kamana duwana shacabka. Waxayna u arkaan, ayuu yidhi, in ay xitaa marka ay dadka la hadlayaan ay iska yihiin dad uun qoryo iska sita, laakiinse iska maata. Wuxuu sheegay in aysan nooca ciidamada noocaas oo kalea waddan Carbeed inay ka jiraan ay tahay, ayuu yidhi, astaan aada u foolxun. Si kastaba ha noqotee, ciidamadan ayaa dad badani waxay u arkaan in ay yihiin ciidamada loo yaqaano maxamiyadoobay, iyo in tusaale yar loo soo qaato waddan marka ciidankiisa gacanta lagu dhigo, qarashkiisana gacanta lagu hayo, sida uusan u noqon karin waddan madax bannaan oo dhisma iyo waddan gebi ahaanba gobonimo hela tan iyo inta ay dadkiisu isku tashanayaan kana soo horkalaabanayaan oo iskaga tegayaan noocyada quursiga ah ee saas oo kale. Waddankani wuxuu ka mid yahay wadamada ugu liita taariikhda dhinaca markay noqoto dowladnimada, sababtoo ah dowladnimada waddankaasi maba lahaba baa layidhi wax markaasi sharaf ah iyo cisi ah. Xataa dadka maaha keliya, xataa cadowgeedu uma arkaan wax jira. Dowladda Australia ayaa taariikhda gashay kadib markay noqotay dalkii ugu horreeyey ee reer galbeeda iyo caruurteeda isku daya inay ka badbaadiyaan dhibaatooyinka social mediada. Iyadoo tan loo arki karayay tallaabo aysan qaadi karin wadamada reer galbeedka, ayay Australia ku dhiiratay inay ku xisaabtanto ama kula xisaabtanto shirkadaha dhinaca waxa loo yaqaano social mediada in laga mamnuuco in ay caruurta u ogolaadaan inay dhegeystaan, isticmaalaan. Barta TikTok ayay awoodda saareen, islamarkaana ay ku tilmaameen in isticmaalka barta TikTok ay keenayso kordhinta xanuunada dhimirka iyo sidoo kale caafimaad darrada, ayagoo dadka maawalooyinka halkaasi ka sameynaya bandhigyada hadallada maalayacniga, khudbadaha halkaasi laga jeedinayo iyo waxay ugu yeedheen hadallada aan markaasi tororogta ah iyo wax tilumiska, muuqaalada yaryar soo dhigayo, niikada, intuba ay yihiin, ay yidhaahdeen, kuwa caruurta yaryar ku reebaya xanuun dhinaca dhimirka ah, halka ay uga digeen dadka waaweyn lafteeda. TikTok, Instagram, Snapchat, Facebook and X ayaa go'aanka si guud u wada wadaagi doona, laakiin barta TikTok waxa ay hogaaminaysaa, ayaa layidhi, dadka xanuunsanaya. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay in laga hortegayo. Aqalka sanadka ee dalkaasi ayaa durbaba meel mariyey, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba isticmaalka koreyada ee caruurta, gabdhaha iyo wiilashaba laga mamnuuci doono ilaa iyo intay da'da 17 gaari doonaan inay isticmaalaan TikTok, Instagram iyo sidoo kale Snapchat, Facebook, Reddit iyo X ayaa sidoo kale lagu daray. Inkastoo ay xeeldheerayaasha ay ku tilmaameen saddexda dambe inuusan ujeedadu hayn ee Facebook, Reddit iyo X oo aysan aada u isticmaalin caruurta, laakiin waxaa loo jeeda waa TikTok kow oo loo laga soo qaaday barta ugu xun, halka Instagramna lagu xijiyey oo la sheegay in sawirro qaqaawo la geliyo. Snapchat ayaana lagu markaasi loo arkay. Saddexdaas ayaa lagu tilmaamay saddexda ugu xun. Ra'iisul Wasaare Anthony Albanese ayaa difaacay go'aanka, wuxuuna sheegay inuu muhiim u yahay in la badbaadiyo, ayuu yihi, maskaxda iyo weliba caafimaad qabka Australia. Wuxuu sheegay in dad caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta kaliya lagu heli karaayo in laga fogaado kuwan. Waxaa lagu xukumi doonaa 50 milyan oo doolarka Australia shirkadii ka hor timaada arrintaas. Baarlamaanka aqalka hoose ayaa markaasi meel mariyey, halka senataraduna ayaguna ay 31, 34 ka mid ah ay aqlabiyad ahaan ku ansixiyeen. Arrintan waa go'aankii ugu weynaa ee taariikhiga ah. Qaybta saddexaad qatayn dabashana qiimaha badan.